Dulmigu wuxuu u qaybsamaa markii la isku duuduubo saddex qaybood. Midka koobaadi waa dulmi ku saabsan qofku Ilaahay uu ka gelayo oo shirki ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa rumeeyey ee iimaankoodii aan ku dheehin oo ku darin dulmi aan ku darin, kuwaasi waxay leeyihiin amniga iyo nabadgelyada iyo badbaadada aakhire ayagaa leh, waana kuwa hanuunsan. Aayaddaasi markay soo degtay, saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad bay u cuslaysay. Rasuulkayna u tageenoo waxay yidhaahdeen: qof inaga mida oo aan dulmi ku dhicin ma jiro, aakhirana amniga Ilaahay wuxuu u ballanqaada kuwa aan dulmin naftooda. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa huwa kama tadunnuun, inamaa huwa kama qaala Luqmaanu libnih: yaa bunaya laa tushrik biاllah, ina ashirka ladulmun cadiim. Dulmiga aayaddu ay sheegaysaa waa dulmiga shirkiga ah ee Ilaahaygii ku khalqay xuquuqdii uu lahaa oo cibaadadiisii ah aa cid kale la wadaajisid. Waa shirkiga dulmiga aayaddu ay sheegaysaa. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu fasiray Luqmaan markuu wiilkiisii la dardaarmayay: ya bunaya laa tushrik biاllah, ina ashirka ladulmun cadiim. Waa dulmun bayna alcabdi wa bayna annaas, waa gardarro iyo dulmi dadka dhexdooda ka dhacaysa oo la dulminahayo addoommada kale qofku uu dulminahayo. Aad buu noocaasi u tiro badan yahay, waana nooca ugu dhicitaanka badan buu ka mid yahay. Waxaa ka mida aklu amwaali annaasi bilbaatil, dadka xoolahooda oo baatil lagu cuno, ama dariiqa ribada ha ku qaato, ama boob iyo dhac ha ku qaato, ama laaluushi isdabamaris kale ha ku qaato, ama sariqo iyo tuugo ha ku qaato. Dadka xoolahooda iyo hantidooda oo baatil lagu cuno. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Hantida dhexdiinna taalla oo maalkiinna dhexdiinna baatil ha ku cuninina. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Agoonta xoolaheeda kuwa ku cunahaya dulmi, waxaa calooshooda ay gelinayaan oo laqlaqayaani waa naar, saciiro ayayna geli doonaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man dalama qiida shibri min alard tuwiqahu min sabci aradiin. Taaka dhula qofkii dulmiya oo hal taako oo dhul ah dulmi ku qaata, maalinta qiyaamaha toddobada dhul ayaa qoorta loo gelinahaya. Ilan taakadan uu dulmiyey iyo inta ka hoosaysa oo toddobada dhul ah wuu dulmiyey intaba. Markaasaa qoorta loo gelinayaa, leeyaha qaad, mana qaadi karo. Taasaa cadaab ugu filan.